Privatekii ugu horreeyey halkaa laga dhigo maamulihiisi baan ahay muddo 15 sanaan ahaa. Waxaan filayaa hadday dad badan iman lahaayeen imanka Maxamed Shukriya ciidankiisii aad iyo aad baa sacabka lagu garaaci lahaa.
Intaynu social media iyo qabyaalada ku wareernay, bal aynuu soo noqono halkii akhriska.
Goob laga heli karo quruxdii oo huga ah, cunadii oo tii dee jirku ku noolaanayay ah.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay ahayd si rasmiya xadhigga looga jaray maktabadda akhriska ee New Hargeysa Public Library, taasi oo laga hirgeliyey xaafadda New Hargeysa. Waana rog akhris oo loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaysato islamarkaana lagu kobciyo garaadka bulshada. Waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, xisbiga Waddani, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay Brofesor Siciid Cabdulaahi oo maktabadani hirgeliyey.
Waxaana geliseen energy fara badan oo runtii iyo maaragtay motivation badan inaanu insha Allah kuwo badan sii samayno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii qurba joogta ahaa ee u badnaa ee lacagta ugu badan ku deeqay sidii aan maaragtay maktabaddan u yegleeli lahayn. Marka iyagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalayaal, runtii maktabadda waxaa igu dhaliyey, anigu waxaan ahaa dhalinyartii xaafadda ku kortay ee ku barbaartay. Waxaan hayn ardaydii ugu horreysay iskuulka Riis ka baxday sagaashimeeyadii. Markaa markii dambena iskuulka dugsiga sare 26 June baan ka baxay. Markii dambena jaamacad baan Bakistan u tegey. Kadib markii dambe halkanaa kusoo noqdoon macallin ka noqday jaamacadeed. Intaa xaafadda waa ku noolaa, in yaroo dambe oo aan dee Yurub taa galay mooyaane, laakiin intii badnayd dee dambe xaafadda waan deganaa. Marka baahiyaheedana waan la socday. 2023kii horraanteedii baan goostay inaan xaafaddan soo dejiyo reerkaygii oon ka soo raro Yurub. Marka markii aan xaafadda soo degay ayaan waxaan igu dhalatay fursaddii carruurtaydu heleen Yurub ku heleen ee ah meel kasta library ka furan yahay, fursad waxbarasho in dhammaantood aynu iyagana siino carruurta halkan ku nool. Waxaan kaloo aan halkan dhiirigelinayaa xukuumad iyo shacabba ama dadka xaafaddan ka soo jeeda inay iyaguna ku dhiiradaan inay makaatib badan inoo furaan. Runtii qof kasta oo ka qayb qaatay maktabaddan waan umahadnaqayaa. Dowladdana insha Allah waxaan rajeynaya gacan xoog le ka geysto, dadka xaafadduna ay taageeraan, dhalinyartuna ay dee ilaashadaan. Waa hanti ay leeyihiin tani. Marka insha Allah kuwo ka badanna waynu samayn doonaa. Ta waxaan rajeynayaa Macallin Haaruun Axmed Macallin Haaruun iyadana inaynu tan ku xigsiino, inaynu goobo, waayo librariyadu waa goobaha aqoonta.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xarunta dhexe xisbiga Waddani iyo haldoor kala duwan, kuwaasi oo ku dheeraaday baahida loo qabay maktabaddan iyo muhiimadda ay bulshada ugu fadhido.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: miyay siman yihiin, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, kuwa aqoonta u saaxiibka ah iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Ma sinna. Walaalayaal, waxaa halkan inoo taalla arkaysaan qeybtii diiniga iyo qeybtii maadiga oo dhammaystiran baa ayaa magaranaysa halkan laynooga furay librarigan. Xaafadda New Hargeysana muddo dheer bay u baahnayd librarigan in loo furo. Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey, ku guuleeyey Siciid Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiye walaalkeen. Xaafad ahaan waxay nala gudboon inaan caqliga kaga shaqaysiino oo aynu wax akhrino.
Taariikhda markaynu dib u raacno, wakhtigii faqashtii hal library oo halkan ku yaalay New Hargeysa oo ahaa station booliiska halkan imika uu yahay ayaa jiri jiray. Dhalinyartayda wakhtigaa jiray halkaasaan u soo aqoon doonan jirin New Hargeysa. Meesha labaad ee soo raacda waxayd maktabaddii Masaarida. Nasiib wanaag maanta waxaa jira dhowr meelood, laakiin New Hargeysa waa markii ugu horreysay baan filaya sidaad tilmaanteen. Anu waxaan ka tirsanahay bahda reer New Hargeysa, laakiin 150 kaanad kaga yimi imanka. Waxaan ahay aasaasayaashii aasaasay dugsigan Elays New Hargeysa, privatekii ugu horreeyey halkaa laga dhigo maamulihiisi baan ahay muddo 15 sanaan ahaa. Waxaan filayaa hadday dad badan iman lahaayeen imanka Maxamed Shukriya ciidankiisii aad iyo aad baa sacabka lagu garaaci lahaa, laakiin aqoonta waxa waa dad kooban baa jooga. Runtii aad baan u jecelahay New Hargeysa. Marar aan la kaftamo nimanka xaggan degan waxaan dhahdaa haddaan iska soo sharaxo xagga iyo xaggan ay badinaysaa. Sheekh, waxaan dhiiri gelinayaa 100% inankaa oo aan leeyahay jazaaka Allah adiga iyo asxaabtii kale ee ka qayb qaadatayba inaad halkan ka furtaan librarigan. Waxaan anigu ku deeqayaa haddii la yidhaahdo ilaa 10 buug oo ku saabsan dhaqamada dadkeena Somaliland.
Waxaan furaynaa Goobta ugu qiimo badan, goob laga heli karo quruxdii oo huga ah, cunadii oo tii dee jirku ku noolaanayay ah, aqoontii oo tii wax lagu dhisiyey ah. Siciidow, jazaaka Allah kheer, wax wanaagsan baad samaystay. Ilaah waxaa nooga baryaa subxaana wa tacaala inay maktabadda noqoto faatixat alkhayr.
Goobtan ee ah maata akhriska ee library-ga waxa weeyaan dee dadkoo dhan bay ka dhexaysa inay wada idaashadaan xagga nadaafadda, xagga buugta. Hadduu maanta kaba soo qaadoo kale arday buugga qaato, inuu waalidka iyo ardayguba iska xil saaro ayaa wanaagsan.
Maktabadani runtii de Siciid meel wanaagsan buu soo gaarsiiyey. Waxayna la gudboon hawl joogtaynteedu waa hawl way runtii ma fududa. Marka dadka xaafadda waxaa looga baahan yahay inay qayb ka noqdaan, Siciid la shaqeeyaan, wax kastay u baahan yihiin inay qaybtooda ka qaataan.
Intaynu social media iyo qabyaalada ku wareernay, bal aynuu soo noqono halkii akhriska. Door muhiima ayuu akhrisku ka yahay bulshooyinka. Ugu yaraan wax kaa maqan baa kugu soo kordhaya, laakiin markaa tahay qof ku kooban social mediahii iyo bulshada inta yar u garanaya, waxaa tahay un qof intan ku kooban. Soomaaliduna waxay taqaanaa, waxay tidhahdaa baryaqaan bari uma korodho. Siciid, mar labaad baan walaal kuu mahad celinaya, bulshaduna inay ka faa'iidaysataa ayaan rajeynaya.
Marka waxaan dareemi karaa librarigu faa'iidadu leeyahay. Runtii degmadan Gacan Libaax iyo Macali Haaruunba in badan baa la isku dayey, laakiin Ilaahay ma suurtogelin. Siciid waan u mahadnaqaya. Siciid Cabdilaahi wuxuu ku dhiiraday oo uu sameeyey waxaanay xaafadaasi aanay samayn. Waxaan leenahay Siciidow, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Siciid hadduu intaa volunteer inagu qabtay, war xaafaday u taallaa, war wasaaraddii waxbarashaday u taallaa, aan inta dambe iska geejin.
De aniga waxay leedahay farxad gaara marna inay Hargeyso dhani Faarax Oomaar keliya ka ahaa oo halkaa ka lugeyn jirnay annagoo halkan deganay. Dee imankana qofka laga yaabo inuu dee laabkanba uu ka tago maarata waxbarasho. Sidaa uu sheegaya, 97-kii mar baan aniga nin la odhan jiray Vietnam Jaamac Siciid oo keliya aanu ka tegi jirnay secondary. Waxa jiray Faarax Oomaar keliya. Markaasaa la odhan jiray meel halkaasoo de Harvard u eego kale ay tagaan nimankaasi oo ma garanaysaa surwaal cad iyo surwaal madow iyo shaar madow.
Runtii Siciid Cabdilaahi Ducaale iyo dhallinyarada runtii aadka u dadaalay barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey, tacab badanna runtii geliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Alle miisaanka xasanaadka idinku daro, runtii waa dadaasheen.
Xaruntan waxaad u samaysay Hargeysa oo dhan, waxaad u samaysay gobolka Maroodijeex oo dhan, waxaad u samaysay bahda akhriska jecel. Marka taasi adigana waxaan ku rajeynaya insha Allah wax wanaagsan. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, xaruntani ma noqonayso un xarun akhris, waxay noqon doontaa xarun cilmi baadhiseed, waxay noqon doontaa xarun lagu kobciyo garaadka iyo maanka.
Buugta maktabadda yaalaynu yaro kormeeri doonaa. Ciwaano kala duwan oo ciwaanadii ugu badnaaya ayaa yaalla. Qaybtan marka haddii ka bilowno waa qaybtii tafsiirka iyo culumta Qur-aanka qaybihiisii kala duwanaa, Islamic studieski, fiqigii iyo culumtiisii, sayniskii, waxyaabo kale iyo saqaafadii caamkayd. Haddii xaggan soo soconno lafteeda, qaybta kale waxaa yaala qaybtii kale maadiga oo xaggan haddii ka bilowno caafimaadkii, medicinkiya, dhaqaalihii, buugtii dhaqaalaha, engineeringkii, accountingkii, noveliskii qaybo ka mid ay yaalaan, lawgii, ICT-gii, digitalkii, historygii, taariikhdii, sayniskii. Marka buug kala duwan oo Soomaaligii aynu qaybtaa waynu tegi doonaa iyagana insha Allah waynu dul tegi doonaa. Buugtii ugu dambeysay update-ka oo maktabadaha privateka inoogu soo deeqeen iyo kuwa public ahba. Marka qaybta Soomaaligana waynu tegi doonaa insha Allah, waynu tusi doonaa.
Shucayb Xasan Dheere, Hargeysa.